Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan ee isku soo noqod wanaagsan. Waa toddobaad kale iyo saadaasha. Waxaan sameyn doonaa English Premier League toddobaadka afraad kulamada la ciyaari doono. Maantana waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdullahi Salmaan Baliil. Soo dhawo.
Waa mahadsantaha ustaad, waa dhawa.
Dabcan Baliil, waxaan sameynaa toddobaadka saadaal oo English Premier League kulamada la ciyaarayo. Meesha aday marti kuma tiido channel.
Si fiican, si fiican, channelkayga waay.
Aad iyo aad, asxaabtana si fiican oo falgashiin. Toddobaadka hore waxaan keenay wasiir Shabalaza keenay.
Si fiican, ma ku guuleysa wasiirka?
Wasiirka dabcan wuxuu la imaaday shan dhibcood, ana sideed dhibcood aan la imaaday.
Si fiican.
Toddobaadkan waxaan sameyn doonaa saadaal Baliil oo kulamada Premier League la ciyaarayo. Saadaasha xeerkeeda haddaan kula wadaago waxay tahay, natiijada haddaad saxid ciyaarta 2 gool 0 dhahda, 2-0 ku dhamaato, saddex dhibcood aa helaysaa.
Si fiican.
Haddii aad dhahday 2 gool 0 laak 3-1 ay ku dhamaato, farqiga labada gool aad soo dhaweysidna, meeshaas hal dhibica ku helaysaa. Maxaa iraada laba dhibcood meeshaas ku helaysaa. Tan ugu dambeyntiina waxay tahay natiijada kooxda u saaran hesha. Bilmathal waxaa dhahay Tottenham 2-0 ku badanayso, haddii rabta 5-6 ku badiyaan.
Laakiin badiskaas ay hesho.
Hal dhibica ku helay. Marka saddex dhibcood, laba dhibcood option ku heshid, hal dhibic.
Marka saddex option haystaa.
Saddex option haysta, ugu dambeyntiina eber ay noqonaysaa.
Si fiican.
Toddobaadkan week 4 waxaan soo qaadanaa kulamada Premier League kuwooda ugu xiisaha badan. Sabdigana ka bilaabanaya Burnley Spurs. Baliilo, maxaa ku saadaan kulankaas?
Horta Tottenham form fiican ay ku jirtaa.
Aad iyo
Ilaa haddana guuldaro lama kulmin oo Labadii kulan ugu dambeysay waatii ay badiyeen, kulankii Bournemouth iyo kulankii Manchester kasii horreeyey.
fiican. In badan.
Burnley haddii Championshipka ay ka timid, weli Premier League la qabsi u baahan tahay. Marka dhiirnaan Tottenham iyo anoo ka fiirinayo si saddex dhibcood aan u helo, waxaan is leeyahay Tottenham waxay ku badi doontaa 3 gool iyo gool.
3 gool iyo gool.
3 gool iyo gool.
Aad iyo aad, waa natiijo dabcan geesinimada ay wadato.
Si fiican.
Haddii aan aniga aan dhankayga ka hadlo Burnley Spurs, waa kula qabaa inay Spurs badinayso. Formka fiican ay ku jiraan, saddex kulna laga badanin. Laakiin natiijada dooratay mid ka duwan aan qabaa in 2 gool iyo 1 ay Spurs ku badinayso.
Waa 2 gool iyo 1 ay ku badi doonto.
Aad iyo aad, labadeena marka waxaan ka simanaa in Waa ka simanahay.
Horta inay badinayso. Si fiican.
Shabaqan.
Min hal dhibac waa haysanaa taas.
Haddii noo suura gasho.
Si fiican.
Sabdiga sidoo kale Chelsea oo Stamford Bridge joogaan waxay la ciyaareen Nottingham Forest. Balilo, Chelsea waa soo kaceen, Luton Town ay ka badiyeen Carabao Cup-ki maalin Wimbledon ay garaaceen. Pochettino tiimka isku toosin. Ciyaarta maxaa kusoo daalanaya?
Horta Chelsea meelaha kooxaha ay ka ciyaareen saddex kulan ama afar kulan, iyada League Cupka usii dheer kooxaha heerka sare marka la fiiriyo. League Cupkan xalay waa tii ogeen aan dhehay toddobaadkan, inkastoo ay soo gudbeen 2 gool iyo gool, koox heerarka ugu hooseeya inay 2-1 kaga badiyaan lama fileen.
Aad iyo Si fiican.
Weliba gool lagala hormaray qaybtii koowaad, 1-1 ku dhamaatay, hal gool oo weliba oo qalada gool ayaa ka yimida. Marka Chelsea isaa la iskuma haleyn karo guusheeda.
Muhiimadda badisa waa badiyeen Chelsea.
Horta way badiyeen.
Aad iyo
Taageerayaashii ugu soo kicin. Chelsea waxaan isleeyahay ciyaarta waxay ku dhammaan doontaa 1-1.
Draw.
Draw ku dhammaan doontaa.
Chance kalan ku siinaa, Stamford Bridge la joogaa.
Stamford Bridge hala joogo oo ku adkaysta taas.
Waa gartay.
Ha.
Ani waa kaa duwanaya Balilow, Chelsea oo
Waayo Nottingham Forest waxaan ognahay.
Igu soo orod maaha.
Igu soo orod ma aha.
Manchester xataa waa isay kaga badiyeen.
Arsenal xataa kulankii koowaad horyaalka furitaankii.
Aad iyo aad, anoo taas ka tixraacaya si kastaba ahaata, laakiin Chelsea kulankan badinaysa qabaa oo weliba waxaan leeyahay Balilow, 2 gool 0 Chelsea ku badinaya.
Ah, go'aan adagaa qaadatay.
Si fiican.
Si fiican.
In badan. Waxaa kaloo toddobaadkan kulamada sabdiga la ciyaaraya qaybkee markii aan firino Man City iyo Fulham. City waxay joogaan Itixaaday joogaan, Guardiola weli waa ka maqan yahay. Ciyaarta maxaa ku saabsan, Balilow?
Fulham kooxaha la ilaalsan kara ma, ustaad. League Cupkii Tottenham ay soo cuneen oo weyn aan ognahay.
Si fiican.
Man City markas horta shabaqeeda waa la gaaraa.
Aad iyo aad.
Oo dadkan qamaarka dhigto waxay dhahaan mataqaanaa labada kooxood both team to score waxa la dhahayaa jirto oo iska dhalinayaan. Hadda horta kulankii ugu dambeeyey Sheffield miya ay Man City la ciyaar 2-1 ay ugu hadleen qiilqiil. Kulankan waxaa isleeyahay Man City horta way badinaysa, shak kuma jiro, laakiin waxay ku badin doontaa 2 gool iyo gool.
2 gool iyo gool.
Ha.
Oo waxaa leedahay oo Sheffield oo kaleeto.
Si lamida natiijada ugu dambeysay
Aniga waa kula qabaa daran ahaan City badinays maadaama la joogo
garoonkooda Itixaad. Laakiin waxaa isleeyahay Fulham waa toddobaadka horna Arsenal ku adkeeyeen.
2-2 Kulan adaga ciyaareen, xitaa League Cup waxay
Arsenal ku adkeeyeen, si fiican.
Tottenham Goorooyin ku reebeen.
Tottenham ay ka badiyeen, ha.
Laakiin
Laakiin Man City
daalkii qabaan ka fiirnaa Fulham 2 gool iyo 1 natiijo cadaalad way tahay, laakiin Baliilo dhankayga waxaan ku sadalay 3 gool iyo 1 inay ku badanayso.
Hal gool ay dheer tahay.
Ku dheeray 3 gool iyo 1 inay ku badanayso Man City. Ugu dambeyntii sabdiga waxaa jira kulan xiiso badan. Brighton tii formka fiican ku jirta laga badiyay, waxaa
Si fiican.
West Hore garaacday, waxay la ciyaaraan
West Ham.
Newcastle
oo toddobaadka hore comeback ee Liverpool ku sameysay.
Ciyaarta maxaa isleedahay Baliilo? Waxaa lagu ciyaaraa garoonka Brighton.
Waxaa u malaynayaa sabdida waxay dhahaan Super Saturday-ga kulanka ugu muhiimsan ee la daawan doono kulankan waa.
Oo weliba late-ka oo fiidkii la daawan Hal saac bar meelahaas oo kale, aad iyo aad.
xilliga maqribkii adoo shaahaaga iyo waxaa haysto. Labada kooxood guuldarray qabaan. Guryahoodana lagu soo kala badiyay. Brighton waa tii West Ham ay 3 gool iyo gool ay ku garaacday.
In badan.
Newcastle waa tii comeback cajiibka ahaa lagu sameeyey.
Labada kooxood way jabsan yihiin, frustration badanaa jiro. Kulankan waxaa isleeyahay, ustaad, way kala qaadanayaan, 2-2 ay ku dhamaanay ciyaarta.
2-2.
Noo kala qaad miiska, noo kala qaada.
Dhaawac noo kala qaada.
Dhaawac noo kala qaada waa.
Bareejo horta dee galaan kadib qaramada la aadi doonaa, niyad dhis fiican u tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa, Baliilo, dareen midaas ka duwan.
Inay Brighton badin
Brighton ma siinayo. Waxaan isleeyahay ciyaarta Newcastle 2 gool iyo 1 safar kusoo badanaysa.
Oo awiya.
Ilaa natiijo waxaan rabaa layaab inaan dhigo.
Oo surprise-kaaga.
Surprise-kayga.
Adigu saddex dhibco u socotaa.
Waa lagu tegi doonaa maraa Bareejo dhiibi doona, laakiin Bareejo.
2-2 aan ku qiyaasaani. Bareejo
way u qalantaa, laakiin anigu waxaan rabaa toddobaadkan
Marka xitaa haddii bareejo 1-1 ay ku dhamaato, waa helaa, soo maha?
Hal dhibic.
Hal dhibic
hal dhibic helaysaa markaasito. Anigu waxaan qabaa marka ciyaartan 2 gool iyo 1 inay ku badanayso Newcastle oo safar ah. Hadda markaan imaano Liverpool iyo Aston Villa oo garoonka Anfield la joogo, Klopp kooxiisa toddobaadka hore si dhib badan waxay kaga badiyeen, saan ka warqab, Newcastle. Hadda waxaa ka ganaxan Van Dijk, Aston Villa oo baxaya. Maxaa isleedahay, Balil, kulankan?
Aston Villa, ustaad, mashar yara.
Aad iyo aad.
Waxaaba waayahan arkoyaab iyadoo shan Conference League dheesha, koobka Conference League Shanay dhiibtay horyaalka kulinka ugu dambeeyey miya shan ay kaga badisay.
Si fiican. Afar Qole garaacayna ku baashaaleen, aad iyo aad.
Burnley. Burnley u dhiibtay.
Aad iyo aad.
Marka afarteeda maadaama aysan yareen, Liverpoolna daaficeeda uu galab yahay, Liverpool kulankaas waxaa is leeyahay 3-2 ku dhamaana.
Oo yaa ku badinaya?
Oo Liverpool ku badin doonta.
Liverpool 3-2 ku badinayso.
Liverpool 3-2, haa.
Aniga waa kula qabaa inay Liverpool badinayso, laakiin goolal saddex gool, saddex goola Aston Villa iyo labo dhankayga waa ka duwan.
Natiijada.
Waxaan qabaa, Balilo, ciyaarta inay kusoo ilaan doonto 2 gool iyo 0 inay Liverpool ku badinayso.
2-0.
2-0.
Oo Liverpool shabaqeeda.
Oo shabaqeeda la gaaray. Weli
Konate maanta ma cesho karaan. Ma cesho karaan.
Balilo, waa adaa is xasuus ma ka laabtaa?
Ayo ka laabo. Gaaris haysataa weli. Waayo Van Dijk ma joogo.
Aad iyo aad.
Konate maanta Sacuudiga inuu aadaa laga yaaba ayaa ku dheelaya marka.
Wax dheelaya ma laha.
Si fiican.
Si kastaba ahaata, Balilo, Kuraaje u baahan tahay.
2-0 ku adkaysa.
Marka 2-0 waa natiijo ila gudoomi karta kasta u badan tahay.
Kuraaje waa si fiican. Si fiican.
2 gool Everton raacay. Ugu dambeyntii Arsenal iyo Manchester United waa kulan
Waa Wolves iyo Crystal Palace, anaga ilmaamay.
Wolves Crystal Palace waxaa, Balilo, waa ka boodaynaa sababto inkastoo ay tahay ciyaar mud in la saadaa, laakiin Big Six kan diiradda adigu waa dhaarsan tahay, xataa Wolves waa rabtaa.
fiican. Ana Wolves waa rabaa, waayo Wolves waxaan ogaa kulankii ugu dambeeyay Everton gurigeeda ay kusoo badiyeen.
Aad iyo aad.
Crystal Palace laftigeeda ma dhib yara.
Ma dhib yar marka kaasna Arsenal iyo Manchester United Balilo imaanayna.
Laakiin kulanka toddobaadkan toddobaadka afraad waa kulanka ugu adag waa.
Arteta iyo Ten Hag is hayaan. Sanadka hore waa la kala qaadsan, ka warqabnay. Waa la kala badiyey. Aad iyo aad.
Koox kasta gurigeeda ku badisay.
Home away ku badiyeen. Hadda waxaa loo Emirates la jooga. Arsenal toddobaadka hore barbardhac Fulham 2-2 la galeen. Manchester ilaa hadda bandhig fiican ma sameyn, waa ka warqabtaa, inkastoo labada ciyaar Old Trafford lix dhibcood qaateen. Markay London imaadeen waa laga badiyey, Tottenham ka badisay. Aan ku soo celiyay kulankan, maxaa is leedahay? Waa fikiraysa, waa ku jeedaa.
Manchester 1-0 ku badisay kulankii koowaad.
Waa gartay.
Kulankii labaad 2-0 lagu badiyey, 3-2 ay ku badisay. Manchester guul raaxa leh weli ma helin. Arsenal laftigeeda guul raaxa leh weli ma helin. 2-1 ay kaga badisay Nottingham Forest kulankii labaad, ma xasuusto.
Ma Ciyaarta kale si fiican u dhelin aan malaynaa.
Safiya maya, 1-0 Crystal Palace weliba rigoore ah.
Ha, 1-0 Oo Isniin la ciyaaro. Runta
Isniin la ciyaara 2-2 ee lafti laba koox oo raaxo soo wada hela maaha.
Ma aha, ma aha.
Laakiin advantage waxaan sii lahaa Arsenal oo xoogaa bandhigeeda uu ka fiican yahay weerarka qadka dhexe marka la fiiriyo.
Si fiican. Waa gartay.
Waxaan is leeyahay Arsenal 2-0 ku badi doontaa.
War Balilo, u kaadiniyo, joog joog.
Man United Adba waa isbiimaysay Liverpool 2-0 siisay.
Waa gartay.
Tan igu qaado, tan 2-0 waa siiyey Arsenal.
2-0 aan kugu qaadanaya.
Wax uma hay Dan Hag.
Mar kale jaanis ku siinaya.
Maya, ma jirto.
Okay, aniga dhankayga haddaan ka hadlo, horta ciyaarta waa culus tahay. Qaramada kooxda laga badina qaramada la aadaa, madax xanuuna geli laba toddobaad liskuma soo laaban doono.
Madax xanuunka jahwareerkeeda qaadanaya. Ma Danhag ku baxo.
Ma saasay tahay, aniga ciyaartan waxaan qabaa bareja Balilo kusoo idlaanaysaa 1-1.
Si fiican. 1-1.
Ha, 1-1.
Horta Manchester wax u dhaliya ma joogaan.
Waa joogaan.
Ciyaaryahanadii ilaa hadda wax ma dhalinayo.
Waa muxuu Balilo hal mar aan ku ceshto.
Rashford iyo Haye.
Saddex ciyaar ay kooxda dheeleen, waxay dhaliyeen afar gool ee shabaqa gaarsiiyeen.
Casemiro iyo Varane dhaliyay laba gool, fiiri.
Hasii fasirin adiga wax dhashaan.
Ha, si fiican.
Marka noohay waxaan qabaa hal gool Arsenal ma ka shaxaadi karnaa, kama liidano Fulham oo laba gool imaadeen.
Laakiin anigu SB meeyey 2-0 Arsenal ku badi doonta.
Anigana
Arsenal kalishi shabaqeeda Arsenal.
1-1 aan dhahay anigana. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta idinkana waa idiin furan tahay, waa Saadaashin Toddobaadkan qofka dabcan aniga iyo Baliil naga dhibca batana waa soo xigan doonaa Isniinta hadduu Alla idmo, oo falanqaynta EPL aan ku xuseynaa sida dabcan loo kala dhibca badan yahay.
Inay soo saadaaliyaan, commentiga ay kusoo saadaaliyaan.
Aada u mahadsantihiin. Baliil, ugu dambeynta maxaa leedahay?
Waxaa leenahay, ustaad, wiigaan daawan doonaa. Waxaan rajeynaa inaan kaa dhibca badnaan doono, insha Allah.
Si fiican waa soo dhaweynaa hadda Insha Allah.
Wiiga soo socda. Wixii Isniinta ka dambeeya.
Ciyaarta waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.